Xasadka waxaa la yidhahda la iska ilaaliyo. Xasadka waxaa la yidhaahdaa daabitkiisa zawaalu tamanii zawaali nicmati alghayr, qof khayrkaa ah nicmada Ilaahay siiyey inay ka zuusho inaad jeclaato wey. Qofkaa maal baa la siiyey, waa ku xasada, waxa maal badana Ilaahu yaa dukun daakun ka dhiga. Owlaad badan baa la siiyey, ilmo badana Allahu yaa baabah ka dhiga. Cilmi baa la siiyey, camalfal baa la siiyey, sadaqaa la siiyey, sir Ilaahay baa la siiyey. Waxaasoo dhan baa ku xasdaysaa, xasad baa la yidhaahdaa. Xadiidku muxuu ahaa marka qofka xaasidkaa? Wuxuu ahaa: alxasadu ta'kulu alxasanaati kamaa ta'kulu annaaru alxadaba alyaabis. Xasadku wuxuu cunaa qofka xasanaadkiisa iyo daacadiisuu cunayaa, kamaa ta'kulu, sida ay u cuntoo kale, annaaru, dabku, alxadab alyaabis, qoryaha qalalan markii dab lagu sii daayo sida uu dabku u baabi'iyo, sidaas kale camalkaaga u baabi'inahayaa xasadka qalbiga kaaga jira, cidna adoon wax kale ka bi'in. Nicmadaas qofkaasi u haysta Alla yaa ka zuuliyo, intaasaa camalkaaga dhan ku baaba'ahaya. Maxaa yeelay wixii Ilaahay uu bixiyey baa ka soo horjeedaa. Adiga Ilaahay baa dagaalkooda ka dhexeeya, ogow.